Kulankan oo ahaa mid lagu dalbanayay saamiga gobolka Mudug uu ku leeyahay dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana lagu taageerayay guddiga doorashooyinka uu dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qeybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Dhammaan qeybaha bulshada ee ka qaybgalay kulankaasi ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan go-aankii uu madaxweynaha Galmudug uu wakiilnimadiisa uu kala laabtay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoona dhinaca kale soo dhaweeyey guddiga doorashada uu dhowaan uu magacaabay.
Kow, waxay ka cabanayaan doorkii Galmudug gobolka Mudug uu ku lahaa oo ay kala yihiin oo ay ka waayeen oo doorashada iyo awood qaybsigii labada gobol oo gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud ahaa. Waxaan rabnaa dowladda federaalka ahi inay kala dhex baxdo qaska ay kula jidho oo odayaashii saxiixayaalka ahaa laga gudbahayo oo kuwo kale la qoranhayo. Oo waxaan doonaynaa inay maaragtay Mudug iyo Galgaduud baan annagu nahay. Mudug waxaa muuqata Galgaduud, Galmudug sida loo sheegay meeshii laga aasaasay Gaalkacyay ahayd. Dadku waxbaa laysku darsaday. Waxaan waayahan maqlaynaa 15-kii, 2015-kii Cadaado meerkii Galmudug la isugu keenay iyo sida Xibin iyo Xeeb, markii dadku wax isku darsaday oo Mudug iyo Galgaduud wax la isugu darsaday, inay Galmudugba inay markaas ahayd in laga dhigay baa muuqata. Ma ahan. Galmudug waa laga warqabaa, 2006-dii baa la dhisay, adduunkao dhan baa laga ogyahay, waxa la ogyahay weeye. Dadkuna Mudug iyo Galgaduud bay ka kooban tahay.
Saaka suu soo bannaan baxnay, halkaana u joognaa, waddooyinka Gaalkacyan aan u mari doonnaa annagoo taageerayna go'aanka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa oo kale inaan halkaan aan ku muujinno, ummadda Soomaaliyeedna ay maqhraati ka noqoto, Galmudug waxay ka kooban tahay Mudug iyo Galgaduud. Waxaan halkaas u aragnaa, waxaa halkaas nooga muuqata in saamiga ugu badnaa ee Mudug uu maqan yahay, Galgaduudna ay wadato. Waa sababta nagu kaliftay haddaan nahay dhallinyaradii gobolka u dhalatay Mudug uu nooga maqan yahay ayaan u istaagnay halkan.
Dadkii madaxda ahaa ee dalka loo igmaday inay ummadda hoggaamiyaan ee madax noqdaan, hadday taladoodu ay xumaato, ummadda dhan waa xumaanaysaa. Ciidankii loo xil saaray inay waddanka difaacaan oo hoggaamiyaan, haddii iyaguna ay gadan waayaan xilkoodii iyo mas-uuliyaddii loo xil saaray, iyaduna waa dhibaato kale.
Dadka reer Galmudug waxaa maqan xaquuqdoodii, xaquuqdoodii ayaa maqan. Madaxweynahoodii oo cabasho ayaa yimid ay wakiisheen oo sida sharciga ah ay u doorteen. Awalna waxbaan tabanaynay. Waxaan u sheegaynaa dawladda uu hoggaamiye Khayre iyo Farmaajo wax la soo dhoodhoobay inaanaan ka yeelayn oo aysan nagu caburin karin oo aysan noo keeni karin. Haddii wax ay soo dhoodhoobaan, meeshii ay ku shaqayn lahayd waxa ay soo dhoodhoobeen ayaga ayaa laga rabaa.
Liba Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.